Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf uu sheegay inuu soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco.
Gudoomiye Doob ayaa ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay si degdega u soo farageliso khilaafkani u dhexeeya badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kaasi oo uu sheegay gudoomiyuhu in khilaafkani uu adhaxjab ku yahay habsami u socodka adeega dowladda ee gobolka Togdheer.
Waxaa soo kordhay waxyaalaha aynaan gobollada ama nidaamka dowladnimada aynaan ku aqoonin. Doraad waxay ahayd maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxtuurka ku sameeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hogaamiyaha ka ahaa. Sida runtii maalintaa waxaa jira maalin dee la xuso weeye oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ahayd dadku ay dareenkooda muujiyaan. Maalintaa gobolka Togdheer waa lagu qabtay. Sida runtii badhasaaba gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, duwayaasha gobolka Togdheer gudihiisa ku qabteen, walow aanay ballaadhin oo aanay xusbiyadii qaranka iyo dadkii kale maxay tahay aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii kale ee Somaliland ee danaynayay aanay ugu wada yeedhin, laakiin de way qabteen ka maamul gobol ahaan. Isla habeenkii haddana waxaa haddana xaflad labaad qabtay maayarkii oo isaguna hudhaan ku qabtay. Arrinkaas runtii khilaafka taagana gobolka ka dhex muuqda ee mas-uuliyiinta gobolka ka dhex muuqdataana muddo iminka soo jiitamaysay, bulshada gobolka Togdheerna ishay ku haysaa khilaafka xafladaha loo kala qabsanaayo ee maxay ay tahay amaawiirta la'aan loo kala qaadanaynin ee qoraallada la soo saaray la isku diidaayo. Waxaan leenahay xusbi ahaan ma dhaqaan dadka gobolka Togdheerna dantiisa kuma jirto. Waxaa fiican in maamulka dowladda ee gobolka joogaa uu u wada shaqeeyo si wada jira si ay bulshada wax ugu qaban karaan. Laakiin haddii Gaalkacyo laga dhigo Burco gudaheeda, maxay soo baxaysaa? Ma laba maamul baa ka jira oo Galmudug iyo maxay tahay Puntland? Sax maaha dee. Sida runtii arrinka khilaafka dhaliyey horena waan uga hadlay qaadwalayaasha. Waxaan leeyahay war qaadwalayaashu waxa weeye waa muwaadiniinta reer Somaliland bay ka mid yihiin, way khaldami karaan, waana lagu khaldami karaa. Sida runtii waxaynu dareemaynaa in qaadwalayaasha la yidhi maxay ay tahay amaawiir lagu soo rogay, amaawiirtaa lagu soo rogay ee la yidhi ganaaxa ha ku bixiyaan ee lagu xidhxidhay. Sida runtii dee guddida nabadgelyada oo isu dhan ayaa dhammaystirtay, iyadoo marka horeba ay tahay in gawaadhida socodkooda iyo xawaarahooda dowladda hoose shaqa kuma leh, badhasaaba gobolkuna shaqa kuma leh. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahda laanta nabadgelyada waddooyinka oo bileys ka tirsan oo traafiga loo yaqaan. Iyagaa ganaaxa xaq u leh, iyagaa gaadhiga surcada soconayo xadidaadeeda xaq u leh. In laysku qabsado oo maamulkeennii dhammaa ee aynu u doorannay inay magaalada hogaamiyaan, ka shaqeeyaan, waddooyinka buuxiyaan, maxay toy iskuullada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada bulshada ay wax ka qabtaan, ay isku qabsadaan gaadhiga in Aftiinle xoog buu soconayay iyo kayna soofaa ka socod badnaa, sax maaha. Awoodahan simanna waxaa jira xeer baa jira layaa xeerka gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuur buu leeyahay. Waxaad moodaa dowladnimadii in la laalayba oo dalkaba iyo inaan odhan gobolkeennoo keliya, dowladnimadii dalka oo dhanba in la laalay oo sidii wada shaqaynta si ka bedelan loo wada shaqaynayo. Waayo maxaa yeelay xeerka gobollada iyo degmooyinka waa in lagu dabaqaa gobollada iyo degmooyinka. Maayarku awood buu leeyahay, wixii uu xaq u siiyey sharcigu waa inuu ku shaqeeyaa. Badhasaabkuna awood buu leeyahay, wixii sharcigu xaq u siiyey waa inuu ku shaqeeyaa. Badhasaabku waa madaxweynaha gobolka, wuxuu mas'uul ka yahay gobolka dhammaan buu mas'uul ka yahay. Laamaha dowladda isaga ka mas'uula, in laga amar qaato oo la ixtiraamo ayuu xaq u leeyahay. Maayarku dowladda hoose nidaamyaday fulinayso wuxuu u madax bannaanyayba oo aan dee badhasaabka ku xukumaynin. Ta laysku hayo ee ah maxay hayto yaa awooddaa leh, yaa wax xidhi kara, yaa gaadhi ganaaxi kara, dadkaan soo sheegayba iskale. Anigu imika waxaan dareemayaa in maayarku awood tabadhasaaba ka badan inuu haysto. Arrinkaa khilaafkuna wuxuu taabanayaa oo uu dhaliil ku yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo faragelisaa gobolka khilaafka ka jira maayarka iyo badhasaabka ee ay si cadna u wada hadli kari laayihiin, labada shirna kala qabanayaan, bulshadiina doonayaan inay kala hoggaamiyaan. Laba hoggaamiye kooxeed ma qaadi kara da gobolku. Wuxuu qaadi karaa wax la yidhaha team work oo shaqeeyo weeye, oo nin waliba meel fadhiisto. Mareerahooday xukumayaan, markaa qaran bay u shaqaynayaan. Magaaladuna waa magaalo ballaadhan, xusbi ahaanna cid nagaga awood badani ma jirto. Haddii aa dowladdu soo faragelin weydo, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi waayo oo ka khaldan runta loo sheegi waayo, labadaba albaabadaanu ka xidhi doonnaa. Intaanu dadweynaha soo abaabullo waanu mudaharaad silmiya ku soo qaadno ayaanu labadaba ka xidhayna albaabada.
Gudoomiye Doob oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo tan Somaliland in aanay waxba ka qabanin xanuun ka dilaacay deegaanka degmada Balidhiig oo ay dad ugu dhinteen xanuunkaasi.
Waxaa hadda laga qaylinayaa degmooyinkii gobolka Togdheer qaar ka mid a caafimaadkoodii.
Sida degmada Balidhiig oo kale, waxaa la sheegayaa in lix kiis oo degdega oo isku maalmo gudahoodii oo xaalad caafimaadii ay ka dhaceen oo dad ku dhintay. Arrinkaasoo kale waxa wasiirka caafimaadku inuu yimaadaabay ahayd oo degmadaa istaago oo dad khibrad ule uu geeyo oo shaybaar dadkaa laga soo qaado. Bal waxaa sababay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.